Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda axsaabta, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dumarka, intiina guddigeen, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii agaasimay in xafladdan quruxda badan inay sidaa u dhacdo oo maanta aynu midhaheedii iyo wanaaggeedii aynu gurayno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha hoteelkan Crown ee Hindaa Cabdi, runtii Hindaa Cabdi Muuse, oo iyaduna wax badan ka geysatay inay xafladdan inoogu qabsanto sidan. Marka taa laga tago, waxaan runtii isugu nimid maanta daafurka ururka Daryeel oo ah daryeelka dadka iyo deegaanka. Ururkan mabaadidiisa guud waa mabaadida guud ee Somaliland ku dhaqan tahay, oo ugu horeyso gooniisutaanka Somaliland ay tahay lama taabtaan. Waxaa kaloo u tafaxaytay, uu halgamayaa oo mar walba diyaar u yahay in la adkeeyo nabadgelyada Somaliland. Marka saddexaad, waxaanu aada iyo aada isku xajin doonaa, aanu aada iyo aada u dadaali doonaa oo aanu afkaar cusub aanu ku soo biirin doonaa saaxadda siyaasadda, gaar ahaana sidii loo xaqiijin lahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa oo aanu soo diyaarinay qaab horumarineed oo ah qaab ku takhasusa horumarka siyaasadeed, bulsheed, dhaqaaleed iyo deegaan. Markaa guud ahaan iyadoo kooban horta waa taa mabaadideedu. Marka taa laga tago, magacan Daryeel ee ah daryeelka dadka ee deegaanka, runtii kolkii hore waxaan doonaya inaan ku soo koobno daryeelka deegaanka, oo deegaanku waxa ku jiraa wax allo wixii noola ah waxaa ku jiraa deegaanka, hadduu dad yahay, hadduu xole yahay, hadduu shimbire yahay, hadduu kalluun yahay, wax allo wixii nooloo dhan waa deegaanka. Waana ta maanta casrigeennan aynu joogno dhibaatadiisii markii la daryeeli waayey maanta meelo badan adduunka inagu haysata, innakana gaar ahaan abaarahan fara badan ee sanad walba dhowr goor inagu soo noqnoqonaya waa deegaankii oo aynu daryeeli weynay. Markaa in halkaa ahamiyad gaara la siiyo oo la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inagoo kale, matalan xaalufinta dhirta. Waxa weeyaan dhirtiinnii Ilaahay nagu abuuray meesha ku manaysta ayaynu dhuxul u bedelnay oo aynu gumaano oo mararka qaarkood la dhoofinaya. Dee muxuu roob nagu dii adduumadii kale horumaray ee iyaguna gashac waxay carabtu tiraa ama aada iyo aada jiray wax badan hela oo horumarka gaarsiiya meel aan la maqal, waxay noqotay inay nagu soo kordhiyaan qiiq iyo pollution waxa la yidhaah oo nagu sumeeyaan hawadii ay dabiiciga ahayd ee.
Ilaahay inoo sameeyey inaynu ka neefsanno oo lagu guuro. Marka ahamiyad gaar u leeyahay deegaanka. Waa in dalkeenna iyo dowladaheenna jooga iyo kuwa imanayaba inay deegaanka siiyaan ahamiyad gaara, oo weliba gaar ahaan wasaaradda la yidhaha wasaaradda deegaanka, horumarinta deegaanka. Waxaad moodaa inay ugu bajet yar tahay bajetyada wasaaradaha. Marka halkaa annagu si gaar ah ayaanu doonaynaa inaanu abbaarno si loo helo deegaan nabad qaba oo bad qaba oo laga faa'iido oo iyadoo maaragtay lagu horumarinayo dalka. Marka intaa laga tago, sidaa laydiin sheegay, ururka iyaga siyaasaddu, urur siyaasadeedka Daryeel, anigu waxaan ka mid ahaa, sidaa Maxamed Cabdi sheegay, Maxamed Cabdi Daawuud iyo Cali Qoryooli iyo ragga kaleba, raacii hore u soo halgamay. SNM baa la yidhaha, waa raac raac, qaarna raacii hore ku jireen, qaarna raaca dambe, qaarna raaca saddexaad. Annagu raacii hore u dagaalamay in ururada siyaasadda la furo. Ilaa taasi waxay nagu kaliftay in raggii madaxdii annaga madax ahaa in la xidho. Intaa kumaanaan fadhiisan, waxaanu bilownay inaanu mudaaharaad samayno. Mudaaharaadyadaanu samaynay, miyaa ogtiin in maanta labadii madaxweyne ee isku dambeeyey, hadduu Muuse Biixi Cabdi yahay iyo hadduu Siilaanyo yahay, raggii soo saaray ee inay nala qayb qaataan waxaan hayn aniga Maxamed Cabdi Daawud iyo rag kale oo maanta inaga maqan oo halkan inala joogo. Way nagala qayb galeen, waa si ay xuquuqda saaxiibadood oo weliba rag SNM ahaa oo is yaqaaneen in siday xuquuqdooda u helaan. Marka hortuu waxaa mudaaharaad la yidhaah waa qodob dastuuriya, wax laga naxa maaha. Haddii si fiican loo farsameeyo oo la isla garto meelaha la marayo iyo meelaha wax la odhanayo, wax dhiba maaha, in laga sasa maaha. Markaa dowladdan, xukuumaddan Kulmiye ee ka mid ahaana uu raggii keenay ee campaign managerka ahaa oo ahaa galbeedka, waxaan leeyahay waa waxba wixii aynu shalay idinku ka cabanayseen idinkuna maanta ha ka sasina ee nidaamiya uun qaab yaroo nidaam oo, waayo waa qodob dastuuriya, cidna ma qab diidi karto, laakiin waxaa la doonayaa si farsamo oo fiican in la isla garto. Waxaa kaloo iyaduna jirta runtii oon anigu mar walba u damqada oo intiina badanna u damqata, xorriyadda saxaafadda. Saxaafadda iyaguna xorriyatul qowl waa qodob dastuuriyanu leenahay. In la caburiyo, in la xidho, in la waa mid runtii gaf ah, waanay tahay, waanay dhacdaa. Weliba xukuumaddan Muuse way aad bay ugu badan tahay. Marka waxaan leenahay waqtigiinii wuu dhammaaday, iminkana waxaynu galnay muran siyaasadeed. Murankaa siyaasadeed mar walba horta wuu na hor yaallaa, wuxuu nagu hor yaallaa wixii aynu ku heshiinay baa fuli waayey. Waayo iminka madaxtooyadii wax yar baa ka hadhay, waktigeedii dhowr bilood baa ka hadhay. Guurtidii waktigeedu wuu dhacay, cid soo hadal haysaa ma tiraa waa xitaa isu jadiidiya, waayo shaabadda iyaga haysta isumay jadiidiya weli. Sanad bay ka dambeeyaan barlamaanka. Barlamaankii May, 31-kii May buu dhacay, wuu dhammaaday, ma welina isuma jadiid. Waxaynu qabanay qolihii deegaanka oo ahayd in maaragtay ururada ay la socdaan, iyagana waa tii beri dhaweyd la sameeyey. Markaa mar walba waxaa imanaya muran siyaasadeed, taasaa ina gelinaysa. Laakiin haddii waqtigeedii doorashada lagu qabto, dee muran siyaasadeed mu iman. Annagu in ururada la furo, inay ururada xuquuqdoodu helaan, inay si xaq u leeyihiin, waayo muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, waxna lana doorto, isagoo raacaya xeerarka iyo dastuuriga ee noo yaalla. Marka waxaan leeyahay muranka maanta yaalla waa mid mar walba inagu soo noqnoqonaya, waddankeennana halis ku ah. Qolada axsaabta mucaaradkana waxaan leeyahay waar meesha meel walba mar walba nin baa xukuma, amba maamul amba xisbi baa xukuma. Dee xisbigana ayaa loo arkay reer oo waa riijiin.
Waa xisbi hadday laga tegi waayo, hadduu taa laga tegi waayo waa shaksi oo isagii baa taladii ka gooda. Markaana yaan la reerayn si aa nabadgelyadeedu iyo wanaaggeedu uu u meel maro. Dadweynahana waxaan leeyahay, waa murankaa siyaasiga ee nimankaa siyaasiyiintu isku hayaan, idinku yaana isku kindila, ayaana isku kindilin. Idinkaa isku dada, idinkaa Somaliland ah, dadkan waxbay kala goosanayaan. Colaad shaksiya yaanay dhexdiina gelin, waayo idinkaa arkaya shalayna waa ishayeen, shalay waa qaar ishaye waa arkayseenoo Kulmiye ku noqday oo shalay u daraadna iscaayi, maantana ka tegey. Dee maalin walba waa sida, berrina wax laga yaaba isku soo noqdaan. Marka raggan siyaasiyiintu iyagu kursigaasay isku hayaan ee shacabka Somaliland ha ogaado dantiisu inay tahay walaaltinimo iyo wada wanaag iyo nabadgelyadeennoo ilaaliyaan oo luna siyaasigii aanu naga khalkhalgelin. Marka dalkeenna insha Allah waxaan rajeynaa, waxaan mid kaloo iska iloobay, annagu haddaanu ururka Daryeel nahay waanu ognahay tabashada dadweynaheena. Si iminkana dhowr goor waa laga dhawaaji. Waxaa la yidhi haddaa urura tihiin maanta 20 baa maraysa, saddex xisbi baanu ka cabanaynay, 20 ayaa maraysa. Marka anagu waxaan ku dadaali doonaa in 20-kaa urur in intii isfahmi karta inay midowdo oonu ka shaqayno sidii ay u midoobi lahaayeen oo tafaraaruqa maanta ka sasteen. Ilaahay hanuu guuleeyo inaanu wax ka qabanno oo intooda badan midowno oo markaa urur keliya oo la tartami kara, waayo saddexdan xisbi waa saddex gaamuray, waa saddex xafiisyadoodii u furan, budget bay ayay qaataan, waxoodu dee ma sahlana. Markaa sidii loo loodiyo waa inay cudud aanu ku jiiri karna aanu samayna. Markaa hadalka idinku dheerayn maayo, waxaan iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay idinkii, tani waa bilow, waa shaacintii uun. Kolka hore waxay wax yar oo dhowr qof inaanu isugu nimaadno nu shaacino, hase haatee waxa la yidhi waa in xaflad la qabtaa. Xafladiina waa tan maanta quruxda badan ee idinkuna qurxiseen, runtii aad iyo aad noola hawl gasheen. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Waxaanan idinka codsanaynaa si aad noola socotaan gobolladii iyo degmooyinkii kale aynu tegi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum